Waxaan maanta waxay ahayd xafladdii qalinjebintayda oo ahayd inaan muddo 4 bilood aan soo waday oo ii socotay oon ka qalinjebinayay macadka xirfadaha Jijiga, taasoo ahayd xirfadan ka qalinjebinayayna waxay ahayd salonka, beauty salon oo dhammaystiran, full salonkii oo dhammaystiran. Dee waxyaabo badanna way ii baxeen, waxyaabo badan oonan garanaynina waan bartay. Marka xirfaduhu aad bay u fiican yihiin. Dhalinyarta waxaan leeyahay inay aad uga faa'iidaystaan. Waxaana rajaynaya aan ku hanweynaa intaa iyo in ka badanba inaan sameeyo, kadibna aan, maxaan ku dhahdaay, maadaama aan maanta iisoo gabagaboodan soo dhameeyey, aan kadibna aan furto salon aan ku shaqaysan karo, wax walbana ku qabsan karo, aan dee nafteyda ugu qaban karo haddii la yidhaahdo. Ardaydana ama shacabka ama magaalada Jigjiga ku jira ama dhalinyartana waxaan aad ugu baraarujinaya inay ka faa'iidaystaan xirfadaha oo aad u bartaan. Maalinkii waxay ahayd inaan dee maalinkii ugu horreysay waxay ahayd inaan xataa qaabka wax loo baro, qalinkoo keliya qaabka loo qabto aanan garanaynin. Maantase laakiin wax walba waan qaban karaa. Dee kalsooni arkaan ka gaadho waxaan.